Dugsiga hoose dhexe Hoodaale Primary School ayaa xaflad ballaadhan u qabtay ardaydii kaalmaha sare ka gashay iskuulka iyo sagootinta ardayda dhammaysatay fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2025/2024. Munaasabadan ayaa lagu maamuusay ardaydii dadaalka sameeyey, iyadoo maamulka dugsigu abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen ardayda kaalmaha hore ka galay fasalada kala duwan iskuulka. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadallo dhiirigelina ka jeediyey maamulaha iskuulka Hoodaale, Mursal Xasan Cabdi, kaasi oo sheegay in ardaydu yihiin mustaqbalka bulshada, islamarkaana ay mudan yihiin in la dhiirigeliyo guulahooda. Sidoo kalena waxaa goobtaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska gobolka Sanaag, macalimiin, waalidiin iyo marsharaf aad u tiro badan, kuwaasoo hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda kana codsaday inay sii labanlaabaan dadaalkooda waxbarasho.
Iskuulka Xaafad Soomaal ee Hoodaale ka baxay saddex dafcadood, guddoomiye, oo aid ah. Saddexda dafcadoodba kaalmo fiicfiican bay soo galeen. Dafcaddii koowaad waxay soo gashay gobolka, waxay ka soo gashay kaalinta toddobaad. Dafcaddii labaadna waxay ka soo gashay kaalinta shanaad. Dafcaddii koowaad oo maanta aynu abaalmarinteeda joognana, guddoomiye, waa dafcaddii ugu sarraysay gobolka marka celcelis ahaan loo eego. Iskuulka waa iskuul dowli ah. Halkaa waxaa ka muuqata intii guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada joogay Axmed Urinkaar inay waxbarashadii kor u soo kacday, oo waayo markii hore may jiri jirin in dugsiyada dawligu ama way yaraan jirtay inay kaalmaha hore galaan, laakiinse intii guddoomiyuhu joogay wuxuu nasiibkiisa Alla ku soo beegay, dadaalkii faraha badnaa u geliyey, inuu gobolka ay u galaan kaalinta koowaad ay galaan.
Ardaydana waan uga mahadnaqaynaa runtii dadaalka ay muujiyeen iyo siday waqtigooda uga faa'iidaysteen. Maanta laba qodob uu banaanka kasoo jeedinayaayo waxa weeye dugsigan horta Xaafad Soomaal ama Hoodaale waa dugsiyada dowliga buu ku jiraayo wasaaradda waxbarashadu ay maamusho, oo dugsiyada ay bulshadu leedahay. Marka la leeyahay dugsigaasi waa dowli, macnihiisu waxa weeye bulshadaa iska leh, cid kalihi ma jirto. Dhismaha hadduu yahay iyo hadduu barayaasha yahay, yacni waa hanti ummaddu leedahay weeye. Marka waa mas-uuliyadii xilli naga wada saaray inaynu wada ilaashano. Dugsiyada kale ee privatka ah, inkastoo iyagaba wasaaraddu maamusho ay yihiin wax wasaaradda hawl maarata maamulkeeda wasaaradda hoos yimaadaan, haddana iyagu de waa dhaqaale raadis oo waxay u aasaasan yihiin oo loo abuuray in dhaqaale laga sameeyo. Laakiin dugsiyada dowladda ee bulshadu leedahay uma aasaasna inay dhaqaalo sameeyaan, laakiin inay bulshada loogu adeego kuwa danyartaa iyo noocay ku yihiinba. Taasaa bulshada dowladnimada ayay maarata taabagalkeeda ayay qayb ka yihiin dugsiyadaas.
Dugsigan haddaan yar warbixin ka dhiibo, iskuulkan ee Xaafad Soomaal, iskuulka Xaafad Soomaal waxaa aasaasay guddida Xaafad Soomaal wakhtigaa uu maamulu sheegay 2013-kii, markaanu aragnay dhibta haysta dhallinyarada Xaafad Soomaal oo IDP ah oo jilicsan meela gaadhayn, ayaanu isu nimi. Waxaanu isla garannay in meesha iskuul laga aasaaso. Iskuulkii Ilaahay waa noo hirgeliyey. Juhdi badan baanu gelinay, maskax badan baanu gelinay, waanu ku guulaysanay. Maantana midhihiisa baynu maana aad baan ugu faraxsanahay.